Waxaan uga dirayaa halkan qofkaan jeclaa, hadduu ii maqlaya iyo arkay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, inkastaynu kala dheernahay, farxad iigu noolo.
Maxaan farxaa saaxib? Ciidda maxay sheegaysaa? Qalbigu baa ka ciidaa mooyaha saaxiibe, laakiin saaxib may ima dhammaystira farxaddu. Niyo dee nin hooyo la waa farxa saaxib, nin bila hooyo ma farxa saaxib.
Dee sideedoo kale beriga hore dee cayaar xaafo ahaydna, dee imika meelaha wax ka taxtaxaysana, dee Ilaahay shaqa caafimaadka taas iyo balaana.
Intii aan ciidamada qaranka ku biiray, nabaddan ka shaqeeyo mooye, sanadkan fasaxa laysoo siiye mooye, wallaahi intii kale waxaan ku jiray un maan iideyne, nabadgelyadun baan ka shaqaynayay, laakiinse sanadkan wallahi waan iidiya, dareenkayga lama soo koobi karaya.
Waa ciiddii misaadaad Burco ku ciidday?
Maanigu dayntaan intaan leekaaba Burco, reer Burcaan ahaa, reer Burcana waa la ciiday, weligeyna waa la ciidi doonaa, meel aan u dhaafayaana ma jirto.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoo aad ku sugantihiin, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Waxaannu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaannu caawa la kulannay, islamarkaana waxaannu ka waraysannay ciidda sanadkan iyo waxyaabaha kala duwan ee ay sanadkani ku ciidayaan iyo weliba shucuurtooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Niyo walaa horta aniga ciidan horta alxamdulilah, ilaah baa caafimaad nagu rawanta nagu dhameeyey, nagu soo dhameeyey. Niyo horta aniga ciidan la sheego saaxib ma farxo saaxib. Niyo iminka muddo waan ciiday, laakiin ciid baa farxana saaxib ciida. Waayo iminka niyo muddo ku dhawaad 20 sano saaxib nin bilo hooyo baan hay, nin hooyo lan, nin dee hooyo lan bila hooyana waa dareemaysaa saaxib murugta farxadiisa, farxadda lagu sheegayaba 20 sano ku dhawaad. Mubaarak saaxib. Maxaan farxaa saaxib? Ciidda maxay sheegaysaa? Qalbigu baa ka ciidaa mooyaha saaxiibe, laakiin saaxib may ima dhammaystira farxaddu. Niyo dee nin hooyo la waa farxa saaxib, nin bila hooyo ma farxa saaxib. Waxaa kaloo halkan jaajkan kaga faa'iidsanayaa niyo hooyaday labaad Seeno Cali Maxamed Oday, hooye macan, habar ama hooyada laba habaratiga, hooye macan, waxaan ku leeyahay sidaad ii soo garqabatay ilaahay maanta inantaan taaganay. Hooye macan, Ilaahay abaalkaaga jannaha kaaga dhigo, Ilaahay cimriga caafimaadka ku dheereeyo. Intii hooyada dhimatana waxaan leeyahay walaalayo, Ilaahay dhammaantood hooyada naxariisto, inta dambe Ilaahay naga naxariisto, Ilaahay naga dhigo kuwii jannada ku kulmayn leeyahay. Niyo hooye, adigana intii 20-ka sano hooye maalin qura qalbigeena niyadda kama bixin. Salaad kastoon tukado hooye macaan waan ku soo duceeyaa, Ilaah waan ku baryaa hooye, Ilaahay hanaga dhigo kuwii jannada firdawsa ku kulmaan ku leeyahay walaal. Dadka dhan walaal, laakiin waxaa jira dad qaar soo ila dhashay, hooyada dhashay, afar inan baa ila dhashay, afartan inana way joogaan. Walaa waxaad leeyahay intaad nooshay walaa farxad ku noolaada niyow, Ilaahay cimriga caafimaadkaadii dheereeyo. Walaalaha kale muslimiinta kalena walaa waxaan ku leeyahay caafimaad ku ciida, Ilaahay caafimaad qabki nagu gaarsiiyo dhammaantiib. Ilaahay dee waddankuna waa nabad, waad aragtaa, dee suuqaan iska dhex maraynaa, suuq suuya waad aragtaa, waa lagu ciidayaa, si wacan baa looga ciiday. Dee walaal waxaad leeyahay nabaddan ilaashano, nabadda ciidanka lala shaqeeyo. Hadduu ciidan shicibka hadduu ciidanka la shaqeyn, ciidanka waxba maaha niyow. Ciidanka inagu wuxuu nagu yahay waa niyow, nin kastaba askari baa tahay, askariga ciidanka waxbaa ku hadleen, war nabaddan ilaashana niyow.
Maama, waa ku soo dhoweynaynaa, waxaan ku leenahay ciid mubaarig, soo dhowow. Bal ka warran ciidda sanadkan?
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Wallaahi ciidan farxad iyo damaashaad bay u dhacday. Marka hore waxaan salaamayaa Galeer Media, reer Burco, gaar ahaan carruurtayda, khaasatan Cawa, Cawaale, Caaliya iyo Caasha. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak, farxad iigu ciida.
Hooyo, bal ka warran imise carruura baad ciidsiisay?
Maasha Allah, lix carruura, afaraan dhalay, maya wallaahi toddoba, afaraan dhalay iyo saddex habarru hayo agoona, alxamdulilah.
Imise ciidood ayaad Burco ku ciiday hore?
Ilaa intaan suganahay iyo carruurtaydaba dee dhammaantood.
Waaye, waxyaaba ay kaaga duwan tahay ciiddani ciidihii hore, bal mid iyo laba nooga sheeg.
Kolle marba marka ka dambaysa farxadun baan kasii siyaadaa, haa, iyo nabadqab iyo nabadaynu ku nooloon Ilaahay subxaana watacaala ha inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaana abaaraha iyo roob la'aantana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga soo furto.
Waaye, bulshada fariinta ugu dambaysa aad u diraysaa?
Waxaan leeyahay nabadda iyo ha inoo ilaaliya, ciidankana hala shaqeeya, wax nabadna naas lanuuga nabad baa leh.
Waan ku soo dhoweynayaa, waxaan ku leeyahay ciid mubaarig, soo dhowow. Bal ka warran ciiddan?
Walaa ciidan de ciid badan bana waan soo ciidnay, laakiin ciidanna way fiican tahay, alxamdulilah. Halkan waxaan ka codsanayaa, aan uga ciidayaa dhammaan carruurtayda, waalidkay, hooyaday iyo muslimiinta dhammaan reer Burco. Weliba si gaara waxaan waan la ciidayaa reer Burco. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa ciiddii misaadaad Burco ku ciidday?
Maanigu dayntaan intaan leekaaba Burco, reer Burcaan ahaa, reer Burcana waa la ciiday, weligeyna waa la ciidi doonaa, meel aan u dhaafayaana ma jirto.
Waaye, ciiddani ma jirtaa waxyaaba ay ciidihii hore kaaga duwan tahay, maadaamaad intaasoo dhan Burco ku soo ciidaysay? Bal waxyaabahaad si gaara ugu xasuusan doonta?
Waxaan halkan leeyahay Wallaahi ma garan, laakiin farxadu way dhammaystiran yihiin, marna ma murugoon, insha Allah wax walba way dhammaystirayeen baa leeyahay. Reer Burcaanu diray waxaan leeyahay guulaysti mar walba, waddankiinana ha ka dheeraanina. Burc mar walba horumar bay u baahan taha. Waxaan leeyahay ganacsatooyinka dee lacagta le Hargeysa aadaya, waddankiina imaadaan leeyahay.
Wallahi dee farxad kaloo gaara bay inoo tahay, innagoo 30kii Ramadaanba soo soonnay, caafimaad ku soo soonnay, iminkana ay inoo Ilaahay si khayr iyo nabadqabay noogu dhameeyey. Waan ku faraxsanahay. Magaaladuna dee ciiddani kule waa ciid aad u laqlaq badan, aad iyo aad u fiican, wanaagsan. Inta caafimaad ku ciidayna waxaan leeyahay hambalyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaadaas iyo baan leenahay. Dhammaantiin aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Waay, imise sanad Burco ku ciiday?
Anigu wallaahi Burco horta waxaan ku ciiday laga soo bilaabo 2021kii, 22kii, 23kii iyo 24kii ilaa 25kii ilaa 26kii wuu ku ciiday. Hadda ma garanaysaa, intaa inteedii ka horreysana Berberya Hargeysa umbaan udhexeeyo aan ku ciidayay. Hadda ma garanaysaa, marka waan ku faraxsanahay inaan gobolkaygii mar labaad dib ugu ciido anoo caafimaad qaba, wanaagsan. Markaa ummadda muslimiintana dhammaan waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto ciid mubaarig wakula caam waanta bilkhayr, aad iyo aad hambalyo.
Waay, ma jiraan ciidihii hore aad Burco ku ciiday iyo ciiddani waxyaaba ay kaagaga duwan tahay ciidihii hore ciiddani?
Waxyaabahay iiga duwan tahay ciiddani ciidihii hore, wallaahi waxyaabahay iiga duwan tahay kolle horta way jirtay ciido dee aan iska cayaar xaafo ahaayo, aanan dee shaqayn jirin oo aan meelaha dee shaarkiisa baan ka xayraami jirin, way jirtay. Hadda ma garanaysaa, laakiin imika dhowr ciidood isku xigto, maasha Allah, waan shaqaynayey, waana isugu kay mid oo mid walba dee faa'iido iyo ayuunbaa i korodhaa. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, inta dee sideedoo kale berigi hore dee cayaar xaafo ahaydna, dee imika meelaha wax ka taxtaxaysana dee Ilaahay shaqa caafimaadka taas iyo balaana.
Waan ku soo dhoweynayaa, waxaan ku leenahay ciid mubaarak, soo dhowow. Bal ka warran ciidan?
Waxaan ku leeyahay maasha Allah, Ilaahay baa horta mahad iska leh inagu gaadhsiiye barwaaqiyo bashbash. Alxamdulilah, waan faraxsanahay.
Waay, cidaad si halkan si gaar ah hambalyada uga diraysa ciidda ma jirta? Waay, bal ka warran, carruur ma leedahay?
Haa, hal cunug baan leeyahay iyo hooyada iyo aabbahay dhammaan iyo walaalada. Waxaan leeyahay maanta aan nila joogaa nin ku yimi Burco, maasha Allah, hambalyo.
Lama soo koobi karayo dareenkayga, si wacan baan u yidna haddaan reer Burcanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkana fariin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo muslimiintaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waay, sanadkan bal ka warran ciidku muxuu kaaga duwan yahay adiga sanadadii hore?
Wallaahi sanadadii hore horta waxaan nin askari oo waxaan joogay jiidaha, laakiinse wallahi dareenkayga iminka lama soo koobi karayo. Alxamdulilah, dadkaygii baan leeyidiyaa iyo shacabkaygii. Alxamdulilah wallaahi rabbilcaalamiin.
Waay, imise ciidood baad Burcad ku ciiday?
Wallaahi horta ilaa yaraantaydu waan ku soo iidayay, laakiinse intii aan garaadsaday qof weyn noqday, waxaan noqday ciidamada qarankaa ku biiray. Intii aan ciidamada qaranka ku biiray nabadaan ka shaqeeyo mooye, sanadkan fasaxa laysoo siiye mooye, wallaahi intii kale waxaan ku jiray un maan iideyne, nabadgelyadun baan ka shaqaynayay. Laakiinse sanadkan wallahi waan iidaya, dareenkayga lama soo koobi karayo. Alxamdu.
Cidaad si gaara aad hambalyada ugu diraysa ma jirta?
Wallaahi dee dhammaan anuma kala reebaya, dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan u dirayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, dhammaantiin caafimaad igu wadayida iyo farxad.
Walaalada Hargeysa jooga, Muune Cabdilaahi, Hinde Cabdilaahi, Saare Cabdilaahi. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa sodohday iyo odaygayga iyo shantayda carruura.
Waay, imise carruura baad ciidsiisay sanadka?
Shan baan ciidsiiyey. Maasha Allah, wallaahi suuq caadi buu ahaa, alxamdulilah weeye.
Waay, imise ciidood baad horaad Burco ku ciiday?
Waxaan ku 13 sanaan joogay, 13-kaa Burcaan ku ciidayey. Haa, Burcaan ku ciidayey.
Waay, waxyaabo si gaara ciidani ay kaaga duwantay ciidii hore ma jiraan?
May, alxamdulilah weeyaan. Haa, maasha Allah weeyaan. Roob la'aanta iyo dee mooyaane, Ilaahay nabaddana haynoo siyaadiyo. Ciidamadeena qaranka jiidaha joogana Ilaahay nabadgeliyo. Ilaahay ciid mubaarak baan leeyahay ciidamada qaranka.
Waay, bal bulshada fariinta ugu dambaysa u diraysa maxay?
Bulshada waxaan u dirayaa nabadgelyadeena inoo ilaaliyo.